Qaar ka mid a dhalinyarada ciyaartoyda ee magaalada Burco ayaa raaligelin ka bixiyay qaar ka mid a dhalinyarada magaalada ee sportiska oo eeda u soo jeediyey wasiirka ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Sidoo kale dhalinyaradani kulankan iskugu yimi garoonka Lixle ee magaalada Burco ayaa dhaliilihii ugu cuslaa u soo jeediyey maayirka degmada Burco oo ay sheegeen inuu kala qaybin ku wado maayirku dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka. Waa siday hadalkooda u dhigeen, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Waxaa taagan dhallinyaradii sboortiska gobolka Togdheer. Waxaanu maanta ka jawaabaynaa shirka jaraa'id u qabannay hadalla ka soo yeedhay qayb ka mid ah dhallinyarada magaalada Burco oo hayb wadaag yihiin maayirka degmada Burco. Waxaan ugu horreyn halkan xaal ugu siinaynaa, waanu ka raali gelinaynaa hadalladii ka soo yeedhay dhallinyaradii dhowaan ka hadlaysay garoonka Alamsey Stadium, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Master Boos Mire. Waxaan ku leenahay wasiir, xaal baanu kaa siinaa, mana waajibna maaha in qayb ka mida Burco maanta lagaa yidhaahdo gobollada bari ma matashid, wasiirnaga ma tihid. Adiga annagaa noo wasiira, wasiirka gobollada barina waa adiga, waana wasiirka dhallinyarada ciyaaraha wasiir Boos Mire. Wasiir, waxaan ku leenahay hawshii halkaa dhallinyaradii halkaa ka hadlaysay waxaa dhabarka soo taabtay maayirka degmada Burco. Maayirina Muraad, waxaan leenahay maanta dhallinyarada Burco waxaa halkaa dhigay ee maanta halkaa joojiyey ee in tartanka gobollada dalkao dhan loo qabanaya maanta laga reebo sabab u ah waa maayirina Muraad.
Wasiir Boos Mire annaga nooma aha wasiir, gobollada barigana ma matalo ay lahaayeen. Wasiir, waxaanu leenahay waynama yaroo bajad yar loo soo dhiibay, waynama yaroo iska hadlay. Wasiir, hadalkaa ka raali noqo, annaga xaal iyo bolotiisba ka bixin. Waxaanu leenahay ina Muraad, dhallinyarada gobolka Togdheer adigaa baabiiyey. Laba ciyaartooy iska garab ciyaaro isku calool fayow ma jirto.
Inaannu xaal iyo boolatiis ka siino hadalla xalay laga yidhi gobolka Togdheer magaalada Burco oo lagu dhaleecaynayo wasiirka, wasiir Boosmine. Waxaanu leenahay wasiir, arrintaa xaal baanu kaa siinaa. Dhallinyaradii gobolka Togdheer waxaa kala qaybiyey maayirka. Maayirku wuxuu isku keeni kari waayey dhallinyaradii gobolka Togdheer.
Mister Boosmire, wasiir, arrintaa lagula kacay waxaan kaa siinaa xaal iyo bolotiis. Kowdhe, wasiirku waa wasiir mudnaan iyo sharaf iyo karaamo mudan. Waa wasiirkii u horreeyey isboortiga Somaliland keena magaalada Hargeysa FIFA. Wasiir la mida ma jiro.
Joognaa maanta waa garoonka weynaa Stadium Lixle. Waxaan ka hadlaynaa annagoo ah dhalinyarada isboortiga gobolka Togdheer inuu ina Muraad kaxaystay namar baraya uu geeyo garoonka kubadda cagta ay ka hadleen. Annagoo ka hadlayna garoonkii maanta Stadium Lixle, waxaan leenahay waxaan taageernaa wasiirka Boos Mire.
Tartankii maalintii la qabadaya gobolka loo qabadaya Somaliland oo dhan dee waa laga rabay magaalada Burco. Inamada yaryar ee dee soo koraya future kalena dee kubadda waxa u ciyaaraan heer dee ee ka gaadha. Hase haatee qofna waxa loola yaabun dee maalinta maalinta ka dambaysa waxa loola yaabun intan qaado.
Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.